Allah u naxariistay, waxaa aas qaran xabaalaha bariya magaalada Burco loogu sameeyey marxuum Jiif Caaqil Cali Aadan Afkuwaranleh oo ka mid ahaa bahda dhaqanka gobolka Togdheer. Waxaana aaskan marxuumka ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Cali Mareexaan, badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo, maayir ku-xigeenka degmada Burco Garaad Cali Baanje, cuqaal, salaadiin iyo waxgarad kale oo dhammaantoodba ka qayb galay aaska marxuumka ayaa ku sifeeyey inuu ahaa qof dun wanaagsan, qof ka shaqayn jiray nabadaynta iyo sidoo kale heshiisiinta dadka walaalaha ah. Waxaana ka mid ah hadaladoodiisan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxa aynu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo, inuu Ilaahay daarta aakhiro uu uga dhigo qabriga rawdatu min riyaadi aljanna, aakhirana Ilaahay uu jannooyinkiisa waaweyn ee Fardowse geeyo. Jiif Caaqil Cali Aadan Furanle wuxuu ahaa mas-uuliyiintii dhaqanka ee gobolka iyo dalkaba aad iyo aad iyo aad caanka uga ahayd. Wuxuu ahaa nin muddo 60 sannadooda dhaqanka ku soo shaqaynayey.
Ilaahay u naxariisto Jiif Caaqil Cali Aadam Afkuwaranleh oo ka mid ah cuqaashii gobolka ugu faca weyneyd. Maanta ducaan buu inoo ka baahan yahay. Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaanna Ilaahayna ka siiyo. Wixii xumaan uu lahaana Ilaahay ka dhaafo, wixii uu wanaag lahaana Ilaahay ha u laalaabo. Maanta erge iyo shufaca ayaynu ga nahay Ilaahay. Ilaahay inuu u naxariisto ayaan Allah subxaana wa tacaala waxaan kaa rajeynaynaa inaad u naxariisato.
Maanta waxaynu joognaa aaskii marxuum Jiif Caaqil Cali Aadan Afuuranle. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, qabriga ha ugu bedelo beerbeerihiisa jannada ka mid ah. Runtii waxyaabo badan baa jiif caaqilka lagu xasuusan doonaa oo ay ka mid tahay sidii uu nabadaynta uu guntanaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka tegeen iyo carruurtiina samriya iimaan saadiqaha ka siiyo.
Jiif caaqil taariikhday buu ahaa, ilaa awowgii ilaa adeerkii taariikh bay lahaayeen. Hadday dadwo tahay iyo hadday asluub tahayba aad iyo aad, aad iyo aad bay u wanaagsanaayeen. Ilaahu godka janno u waasici. Ilaahu waxaan uga tacsidaynaynaa wixii ehel ahaa baan uga tacsidaynaynaa, Somaliland baan uga tacsidaynaynaa.
Cali Aadan Maxamuud wuxuu ahaa caaqil, jiif caaqil muddo iminka afartaneeyo sannadooda. Runtii nin taariikhda beesha magac weyn iyo muuq weyn labadaba intaba kule buu ahaa. Waxaan u malaynayaa haddaan dee si kale u idhaahdo, raggii waxgaradka ahaa, talayaqaanka ahaa, raganimadu ay ku sii hadhay, raggii ugu dambeeyey ayuu ka mid yahay.
Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa caaqilka Cali Aadan Afkuwaranle, jiif caaqilkaa, Ilaahay dembigiisa inuu dhaafo oo qabriga u nuuro, su'aasha Ilaahay u fududeeyo, Ilaahay jannatalfardowsa ugu naxariisto. Isagaa dunuubta dhaafa oo ma garanaysaa in qof aan dembi lahayni ma jiree, dunuubta isagaa Ilaahay dhaafo oo awooddaa leh.
Allah ha u dambi dhaafo, Alla qabriga ha u waasiciyo, Alla awlaaddii iyo ubadkii iyo ehelkiina samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Ilaahay waxaanu uga baryaynaa Ilaahay qabriga u nuuro. Ilaahay waxaannu u baryaynaa isagaa abuurtay oo qof muumin ahoo dee waataa laysugu yimi majmuuca intaa isugu yimaadaan in Ilaahay qabriga u nuuro. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa Ilaahay jannadii geeyo. Ilaahay waxaannu u baryaynaa, taariikhdu mun xun kuma ogin, aabbihii caaqil buu ahaa, isagoo caaqil buu ahaa.
Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa ahludiin, wuxuu ahaa nin towxiidka iyo cibaadada ku wanaagsan, wuxuu ahaa nin in badan ummadda u soo shaqeeyey oo nabadda ka shaqeeyey.
Waynu uga tacsiyadaynaynaa dhammaanba reer Somaliland. Wuxuu ahaa tiir adag oo maanta inaga baxay qaranka reer Somaliland. Sidaa la sheegay, cuqaashii soo jireenka ahayd ayuu ka mid ahaa ee nabadaynta iyo dalka waxyaabaha badan ee maanta lagu fadhiya nabadgelyada ka shaqaysay. Ilaahay ha ka jasaayi mariyo camalkii wanaagsanaa uu qabtay.
Eheliyadii, qaraabadii ayaan uga tacsiyadaynaynaa. Jiif Caaqil Cali Aadan Afkuranle wuxuu ahaa nin bahda dhaqanka, ma garanaysaa, magac weyn ku leh. Waxaanu cimrigiisii ku dhammeeyey owslaaxin beenanaas.
Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Waa nin ilaa afar awow ahaa jiif caaqil. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay ha u waasiciyo.
Anigoo ah Axmed Caaqil Nuur Caaqil Xaaji Cabdilaahi Axmed, Rabbi ha u naxariisto jiif caaqilka Cali Aadan, Jiif Caaqil Cali Aadan, aynu joogno maanta xabaashiisii. Ilaha Raxmaankaa naxariis mablaqatay, waxaanu uga baryaynaa in Ilaahay ugu naxariisto, Ilaahay khayr balaa xisaab jannada ku geliyo.
Jiif Caaqil Cali Aadan Afkuwaranle, Ilaahay inuu jannada fardowsa ka waraabiyo, miisaaska xasanaadkana Ilaahay u fududeeyo, Ilaahay su-aasha qabriga inuu fududeeyo.
Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Nuux Maxamed Cabdi, telefishinka Badda Cas, Burco.